Waa sagaal awoowayaashiisu dhintuu ku faanay. Waxaa yidhi fantasaba ilaa tiscatin fi nnaar wahuwa caashiruhum. Sagaal naarta ku jirtuu ku faanaa la yidhi, asna tobanaa loogu dhigay ugu bishaaray. Billahi calayka, aniga awoowayaashan geel waa dhici jireen mugta. Marka ha ku faanina, u duceey, xaqay kugu leeyihiin. Ilaahay awoohii aan kasoo faractan dembigiisa dhaafle. Laakiin haddaad tidhahay inay quraca ah, haddaad tidhaahid oo meeshii uu jira aada ogeyd, nas'al Allah salaamata alcaafiya. Wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacuna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, Ilaahi subxana wataala mahadiisa hadaa Ilaahay dartiisa u kulannay. Marka hore nicmada islaamka Ilahayna kaga shukrino, marka kalena inaan ku kulanno beyt min buyuut illahi subxaanahu watacaala. Ilahay waxaan ka barin kuwuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma ijtamaca qowma beyti min buyuut illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Kuwuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom kuma kulmaan guriga Ilaahay ilaahay uu akrinaya kitaabka Ilahay waxaan isku sheegayo. Dabcan darsiyaa jira, aniga waa khaatiro yar aan rabaa inaan dul istaaga kaliya, ma aha muxaadaro weyn ma aha. Khaatiradan waxaan rabaa in hal xadiis inaan dul istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ka mid ah nabiga calayhi salatu wasalaam jawaamici kalim ayaa la siiyey. Qofka muslimka ahna mar kasta waxyaabaha uu Ilaahay ku caabudayo waa muhiim inuu ogaado. Waa xadiis waxay yidhaahaan waa thuluth alqur'aan, thuluth diin waaye. Saddex meel haddii loo qaybo hal meel waa diinta uu yahay. Bal wuxuu ka hadlayaa laba tiir oo asaas ah oo ay diinteeni ku taagan tahay. Tiirtaagaas oo ah mid hore oo ah calaaqada adiga iyo rabbigaaga inaad hagaajisid, iyo calaaqada iyo dadka bani aadamka inaad hagaajisid kala dhexayso. Waana laba arrin aan kala maarminayna culummada oo midda mid kale ku taagan, balse waxaa adag yidhaahaan tan dambe oo dadka iska saharsadaan. Xadiiska waa garanaysaan, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyay ittaqi illah xaysumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Marka hore wuxuu ka bilaabay taqwada Ilaahi subxaanahu watacaala oo ah macnaheeda ittaqi illaaha, ijcal waxaa ka dhigtaa bayna cadaabi illaahi ama qadabkiisa teed u yeel, xaajis ka yeel, Ilahay caradiisa ka ilaali, oo macnaheeda ah inaad ku dadaashid calaaqada rabbigaaga niga dhexaysa adiga inaad hagaajisid. Calaaqadahaasne arkaanta 11-ka ah oo iimaanka iyo arkaanta islaamka oo shan ah iyo arkaanta iimaanka oo lix ah, 11-kaas ayaa lagu hagaajin karaa calaaqada Ilaahi subxaanahu watacaala. Inta badan haddaa Soomaalinahay annaga muslimiinta inta badanne alxamdulilah way ku dadaalaan inay cibaadaadkaas maxdiga ah oo shanta tiir islaamka ama iimaanka ahba inay ku dadaalaan. Marka laakiin qaybta dambe oo qayb muhiim ah waxaad mooddaa in layska sahalsado, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, oo ah dadka aad la degan tahay ama aad la nooshahay inay akhlaaqa wanaagsan kula dhaqantiaan. Balse waxay yidhahdeen culimmada qaybta hore oo ah qaybta adiga iyo rabbigaaga calaaqada aad hagaajinaysaan, waxaa la yidhi mabniyatun bilmusaamaxay ku dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacaala haddaad salaada ka tagtid, soonka ka tagtid, mashii'ada Ilaahay ku jirtaa, hadda qof ku dhahaya ciqaab lagu qiraya ma jira. Laakiin qaybta dambe oo calaaqada adiga iyo bini aadamka noolahan iga dhexayso, Ilaahay inuu ku cafiyo lagama yaabo. Salaada soonkaa ka tagta waa lagu cafi karaa, xataa salaada laftigeeda Ilaahay subxana wa tacala mashii'adiisa ku jirta oo umuurku ukhrawi ah. Ilahay usaa qur-aanka noogu sheego, wuxuu leeyay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay inaad shirka ku dhimatid kaliya daran, laakiin inta kaleo dunuubiga oo cibaadaadka asaga uu kugu fardiyeelay aad ka tagtid, mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Ilahay subxana wa tacaala waraxmatii wasacad uu yidhi, Ilahay waxaa laga yaabaaba inuu ku cafiyo, laakiin Ilaahay lagama yaabo inuu ku cafiyo xaqa bini aadamka gashay. Waqaaliq innaas biqulqun Xasan waxay tahay mucaamalada dadka nagala dhexayso ama dadka asla noolnahay, hadda isla nooshihiin, magaaladan ku nooshihiin, ama dadka kale bannaanka, ama ha ahaado gaal ha ahaado ama muslim ahaado. Maxaa yeele waqaaliq innaas la yidhi, waqaaliqu lmu'miniin lama dhihin. Inuu qofku ku dadaalo calaaqadaas inuu hadlay, haddii uu hagaaji waayo taa, Ilaahay subxana wa tacaala lagama yaabo inuu ku cafiyo dembi aa ka gasho. Walidaalika inta badan dembiyada dadka noogu dhowaan ka galnaa, oo reeraha xaaskaaga ninka ka galaya, xaaska ninkeeda ka galaysaa, carruurtaada ka galaysaa, taas waxay ku keeni kartaa Ilahay inuu ku cafin. Walidaalika Nabig alayhi salatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu leeyahay man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxallalhu al'aan. War ninkii walaalkiisa muslim ah dembi ka galow, hadda ka xalaalayso, maxaa yeele yoom laa yanfacu maalun walaa banuuna imaanayo.
Lagama yaabo Ilaahay dembi ah qofka gashay inuu ku cafiyo, ama salaad tuko, sadaqa baxso, wax kasta baxso, dembigaas maalinka qiyaamaha la qaaday, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, markii la hor istaaga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagaa qaadayaa dembiga aad ka gashay dadka aad ka gashay. Kan Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaabaa raxmadiisa inay ku qaadato, laakiin Ilaahay caadil weeye. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaxid alqahar. Markuu yidhaha wuxuu leeyahay laa dulma alyowm, maanta dulm ma jiro uu leeyahay. Walidaalika annaga waxaan focuska aan saarnaa xuquuqda uu Ilaahay nagu leeyahay, waa ku dadaalnaa, oo ah salaada iyo soonka, cibaadaadka, laakiin xuquuqda dadka bini aadamka ee aan isku leenahay annaga ayaa dayacan. Taasna waxaa leeyihi mabniyatun bilmuxaasabay ku dhisan tahay walmushaaxana, ciqaabteeda leedahay. Balse waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inaad maanta ajirkaaga qaatabo oo salaada aad tukanaysid, sadaqada aad bixinaysid, qofkaad dulmaysaa kaa qaadanayo. Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad u shaqaysid qof kale adoo isdhahaya darajo badanaa haysataa, adoo isdhahaya miisaankaaga wuu buuxaa, ilaa qiyaamaha waxa lagu xisaabtamaya waxa weye ninkii miisaankiisa bato kaas ayaa jannada gelaya. Fa ama man saqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, kaas ayaa ah. Wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, walciyaadu billah, naaru aadaya. Marka xasanaad oo u baahan tahay adiga, xasanaadkaaga waxaa qaadanayo dadka xoolahooda aad dhacday, dadka aad dulmisay, dadka aad awood u sheegatay, kuwaasaa kaa qaadanaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta maalin wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Muflis ma garanaysaa? Ninka fallasay, ninka bankarabka ku dhacay oo fallasayuu yahay ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: almuflisu mina man laysa lahu dirhamun walaa diinaar, waa ninkii lacagta ka dhammaatay oo fallasay. Markaasuu laysa dalika, yidhi, kaas maaha, inama almuflisu min ummati waxa man ya'tii bilxasanaati mithla aljibaal uu yidhi. Waa nin uu salaatuleyl uu tukadaa, sadaqada uu ku fiican yahay, wax kasta waa sameeyaa, xasanaad uu buuraha oo kale la yimid uu yidhi. Laakiin muxuu yidhi? Waqad dalama haada, kanuu wa akhada xaqa haada, kanuu xaqiisa qaato, washatama haada. Wuxuu yidhi markaas ninkan uu dulmiyey, qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii la hor istaago, yowma yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiin, ninka aad dulmisay ayaa ku imaan. Ilahay wuxuu leeyahy: waa ii dulmi ninka, xaqaas oo iga qaatay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad iska sahabsatay, iska faraxsaneed qofkaad dulmisay, laakiin asaga awood ayaa ugu adkaatay ama waa qayaanto, qayaano ayaa wax ugu qaadatay, ma ogsoona, laakiin Ilaahay waa ogsoon yahay. Markaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu slam, wuxuu noogu sheegay qisadaas cajiibka ah, qofkaas markuu yimaado wuxuu leeyahay: rabbi hada dalamanii, waa i dulmiyey, wahuwa aclam, asoo og. Markaas wuxuu leeyahay: fayuuqad min xasanaatihi, xasanaadkii oo ninkaa aad shaqaysanaysa adduunyihii, soonkii, sadaqadaadii ayaa la qaadaya, suma ninkii aad dulmisaa la siinayaa. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam, markii dadka ay dhammaadaan oo xasanaadka laga wada qaato, ay xasanaadka ka dhammaadaan, ayaa waxaa imaanaya qof kaloo haddana uu dembi ka galay. Wuxuu Ilaahay, ninkan adduunya saas igu sameeyey. Markaas wuxuu leeyahay: xasanaad ma haya, maxaa laga qaadaa? Ninkuu dembiga gala waxaa laga soo qaadaya yuu yidhi sayi'aadkiisii, uma yutrax fayutrax uma yutrax fi naar, nabigu calayhi salatu wasalaam. Idan nin salaad badana shaqaystay waxaa ka qaada xaqaas. Lidaalika halkan aad timideen idinka Minneapolis aad ku timideen, maxaa ku timideen? Nasiibaa ku timideen. Ilaahay subxana wa taala agtiisa nasiib ma yaal, xikmadu ula jeedaa. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alxakiim inuu yahay. Maxaa dhacay? Walaalkaa kula dhashaa laga yaabaa in London la geeyey ama Canada la geeyey, adiga laakiin inta lagu hayo. Maxaa idinka ah halkan masaajidkan miskiin keenay? Waxaa waa Ilaahay xikmadiisa. Maxaa yeelay afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, Ilahay agtiisa cabatha ma yaal. Kul ficil kasta oo sameeyana Ilaahay uu qadarana lixikmatin yaclamuhu Allah, xikmo ku dhisan yahay oo sifaatkiisa xakiimaan niri. Walidaalika dadaa waxay u maleeyaan dadka inay tabartooda ku joogaan, inay awoodooda ku joogaan, maal ay leeyihiin inay ku joogaan. Waxay u maleeyaan inay kula joogaan dadaa nasiib inay ku joogaan u maleeyaan. Wuxuu ku leeyahay nasiibaa leeyahay, Minneapolis Ilaahay ii saqaray, mid kale leenkii ka qarxay. Waxa nasiib laha Ilaahay agtiisa ma yaal. Oo xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: allahuma laa maanic lima actayta walaa muctii lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljad. Ilaahay waxa adiga bixis cid diidi karta ma laha, waxaad diidan cid bixin karta ma laha. Walaa yanfacu da ljadda minka aljad macnaheed maxaa weeye? Ilaahay agtaada biti iyo nasiib wax looguma qaado. Kullu shay wuxuu ku socdaa xikmatin. Yani walidaalika xikmadda oo dadka loo kulmiyo maxaa ka mid ah yidhahan culamo markay ka hadlayaan, maxaa koox ah? Maxaa yeelay walaaltinimada laba wey. Waxaa la yidhi wax sababtan ila kulmi waxay tahay inaad dad walaala isku naqataan la doonayaa. Walaal cusubaa lagu samaynaya, walaalka kuula dhashaa magaalo kale la geeyey ama hooyada waddanka jirta, adigina intaa lagugu hayaa, macnaheeda maaha cabad maahane. Waxa waaye kan oo salaada aad tukanaysiina waxaa la rabaa inaad jannada isgeysaan. Walaalkan laba walaalaa jirta yidhahan, walaal nasab ah oo ah kan aniga i dhexlaayo iyo aniga ka isdhexlayno oo walaaltinimada oo ah. Kaas waxaa la yidhi qiyaamaha waa ka ordaya, yowma yafiru lmar'u min akhiihi, wasaa laga bilaabo, wa ummihi wa abiihi, kaas waa iga cararay aniga. Laakiin idinka oo heer Minneapolis miskiin keenay, waxaa laga yaabaa berri inaa qiyaamaha isbadbaadisaan. Maxaa yeelay aayad waxay leedahay: inama almu'minuuna ikhwa.
Aadaat alxasri ayaa la geliyeen culamada asxaabu luqa markay ka hadlayaan, kaana walaaltinimo kale inay jirin ee tan islaamka iyo iimaanka ay tahay. Taasaa inta kuwada joogtaan, qabiil nigama dhexeeyo. Masaajid markaa soo galaysaan oo magaalada aad soo degantihiin, waxaa la rabaa xuquuqa isku leedihiin oo lix xaq ah. Lixdaas xaq haddaa ilaalisaan, nabigu wuxuu ka sheekeeyey maalinka maxsharka la imaanayo. Wuxuu leeyahay: tudna shamsa xataa idaa saarat maylan, qoraxdaa la soo dhaweynaya, salaadaadii iyo sadaqadaadii waxaa baxsan jirtay weli xisaabteeda oo ku dhiman tahay, banaankaa dadka iyagoo qaawan taagan yihiin. Wuxuu yidhi: xataa idaa saarat maylan fayacriqu naas, dadku way dhididaanaa yidhi. Nin dhididka halkaan u joogaa, nin halkaan u joogaa, dhibaataa taal nin kasta maalinkaas dhibaatada jirto. Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaam toddoba kooxood oo reer Minneapolis haddaa idinka samaysataan aa ka mid naqan kartiin ayaa wuxuu yidhi harka Ilaahay la gelinayaa. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay toddoba kooxood ayaa harka carshiga Ilaahay la gelinaya. Maxaa dhacay? Waxaa ka mid eh rajulaani taxaabaa fi llaahi, qolo aan isku qabiil ahayn, isku dan ahayn, interest aan iska lahayn, oo waxaa leeyahay ijtamaca, Ilaahay dartiisa u kulmeen. Minnesota waxay ku kulmeen Minneapolis, waa is walaalshadaan, walaal iga asku ah, waa is aasaan, waa is salaamaan. Lixda xaq aan sheegay oo islaamku una yiri xaqul muslim cala almuslim ayaa ah. Idinkaa janno isgey kara, laakiin walaalkay aniga janno ima gey karo, idinkaa isgey karo. Idin waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan walaaltinimada islaamka, inaad ku dadaashaan. Ilaahay xikmaduu nii keenay, xikmaddaas inaad ka faa'iidaysataan. Laakiin markaa isqoqobtaan oo nin kasta qabiil u noqdo oo nin kasta koox aado oo nin kasta aado, safkan aad ku jirtaan oo ay quluubtiina iskhilaafsan tahay, waxaa laga yaabaa toddobadaas ma ka mid noqonaysaan, oo waxaa laga yaabaa inaad saas ku gaftaan oo ah qabiil qabyaaladii iyo qabiilkan waxay kuu taraysa ma laho. Beri waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaalaaba inuu kugu cadaabo, waana laysku cadaaba siduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxaa dilay qabyaaladaas na dishay oo aan salaadan aan ku jirno markaa bannaanka u baxnay iyada nagu soo butaacayso. Dhibka ay leedahay salaadaadii wax u dhimaysaa, cibaadaday u dhimaysaa. Maxaa yeelay maqaasida shareecada islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala ghaniyun can cibaadatik. Ilaahay uma baahna salaadaada, uma baahna Ilaahay, walaa soonkaaga u baahnayn. Dadaa u male Ilaahay u tukanaya ma adaa maslaxadaada ku jirto. Ilaahay subxana wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa qalbi atqa rajulin waaxidin minkum maa zaada fii mulkii shay. War dadka dhan hadday naqdaan oo insi iyo jinni ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa ay qiyaamaha kulligood hadday muttaqiin naqdaan oo ninku ugu taqwo badan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi mulkigii wax ku zaa'idaya ma lah. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum kaanuu calaa qalbi afjari waaxid minkumna ma naqasa min mulkii shay, mulkigii wax kama naaqusayo. Inamaa hadihi acmaalakum uxsiha lakum ule faman wujida khayran falyaxmad illah. Wuxuu yidhi acmaashan idinkaan ii aruurinayaa, adaa iska leh. Salaadda maxaa ku tukanaysaa? Aday benefitkeeda kuu soo noqonaysaa. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkari, munkarkii kaa reebay. Haddaad aragtid in salaadda markaad tukatid aad fadhi ku dirirka tegaysid oo aad qabiilka iyo qurinka ka sheekaynaysid, war salaadaada qalala ku jiray, ku noqo. Maxaa yeelay asalka waxay salaadda inay xubada kaa reebto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, Cumar markuu dhahayo cibaadaadka dhan saasaa loo sameeyey. Soonka maxaa lagu fardi yeelay? Ilaahay ma u baahan? Maya, Ilaahay uma baahno. وحديثك wuxuu leeyahay kutiba calaykum, Ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waxaa la taqwo inuu ku ziyaadiya la rabaa oo dadka muttaqiinta ah ka midna ahaatid. Laakiin afka iska xirtid oo habeenkii iyo soonka maalinta bishii soon iyo maalmaha kale iskaga dhex darsan yihiin, soonkaaga wuxuu kuu taraya male. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Waxaa jiro nin maantana afka iska xirnaa, laakiin soonkiisa oon iyo gaajo ka qaada keliya. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruka tacaamahu wa sharaabuhu. Ilahay kuma baahna cuntadaada iyo cabid inaad ka tagtid. Idan taqwadaas soonka saas wey. Sadaqada zakada maxaa loo bixinayaa? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Adigay taskiya kuu samaynaysaa, maalkay kuu daahirinaysaa. Marka cibaadaadka o dhan benefitkeeda aday kuu soo noqonaya maahane, Ilaahay waa ghaniyu, uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha u malaynin inuu Ilaahay cibaadada uu baahan yahay. Walidaalika cibaadada risiq laguma bixiyo. Risiq haddaa umalaysa cibaadada salaada markaa salaada tukatid risiqa helaysaa maaha. Cibaadada adigay kubcis kuu tahay, risiqan Ilaahay subxaana wa tacaala qoray asaa bixinayo, gaal iyo muslim la siinaya. Haddii cibaado oo risiq lagu bixinayo, gaalada wax ma qaateen, risiq ma qaateen. Yaa ka maal badan maanta? Yaa ka raaxo badan? Walidaalika fi suurati Ancaam Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falamaa nusuu maa dukuruu bihi. Aayaddaas waa aaya cajiib ah. Wuxuu leeyahay markay gaaladana ilaabeen diintayna Ilaahay caabudi waayeen, waxay ahayd inuu yidhi qasafnaa bihim ard noo dhahayd, ma dhihin. Wuxuu yidhi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu aqadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Macnaha adduunka u furnay, waana ilaabeen, adduunka u furnay. Macnaha adduunka Ilaahay subxana wa tacaala qiima agtiisa kamada. Low kaanat addunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqa kaafiru sharbata ma, xadiis kale ahaa.
Idan ikhwaani, idinkaa isku baahan maanta oo aad ay tahay kelimadu waan dheeriyey, waxaan kusoo khatimayaa keliya. Sheekha ma raba inaan casharkiisa aan ka qasamo doonayo, waa lacala Allah waxaa laga yaabaa liqaa'a kale inaan iskugu imaana laga yaabaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dhibaatada na haysato oo diinta iyo qabyaaladda meel islama galaan, iska kala ilaali. Bal Ilaahay ka bari, sujuudu ka bari, allahuma tahar qalbii. Culimmada hore nifaaqi aa laga ducaysan jiray, qabyaaladda qalbigaa inay ka baxda kutub. Maxaa dhacay qabyaaladda? Hal xadiisaan kusoo khatimaya oo Soomaaliya mar kasta meel kasta aan tagaa ka sheegaa jira. Halkaas xadiis Imaam Axmed Muslim kusoo saaray, wuxuu nooga hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil oo ka hadlay qoomkaasoo nooga sheekeynaya anaga. Wuxuu leeyahay ina rajulayni min Bani Israa'iil ayaa intasaba, isku nasab sheegto yiri, nasabkii iskugu faaneen. Nabi Muuse waa ag fadhiyaa, waa laba nin oo reer Bani Israa'iil. Fantasaba waaxidu minhum ilaa tisca, nin sagaal laandheero waa ninka sagaal oo tirsan, annaga sagaal waa ka badannahaba, meel dheeraan geynaa. Sagaaluu mid ku tirsaduu yidhi. Wantasaba alaakhar ilaa halaaa, ninka kalena saddex wey. Fiir, islaamka saddexdaas ismi ayaa qofku markuu leeyahay saddexdaas magacaaga qor, waa saddexda isdhaxasha wey: alibnu waalabu waljaddu. Jadka sudus wax ku dhex waa la yaqaanaa, ibnigu abka sidoo kale marna sudus marna thul, waxa dhan waa qoran yihiin. Marka saddexda isdhaxasha waa saddexdaas way. Cunuga hadduu aabbo lahayn waxaa la garacaa tahay, maqtuuc nasab kaasaa la yidhaha. Laakiin wixii awowgiisa afraad ka dambeeyo duco le loo baahan loo duceeyo, wax kale u dhibi kara qofka ma aha. Aabbihiisii awowgiisa waa saddexda isdhaxasha in lagu ogaado waa keliya. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahy kan saddex ayuu ku aftirsaduu yidhi bes reer Bani Israa'iil waa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa awxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, Ilahay usoo waxyooday, Ilaahay uu soo waxyooday. Ilaahay waa maqlaya ilaa labankan ninkan laandheerada nin ku faano sagaal ku faanay. Wuxuu yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin, Nabi Muusa yidhi u sheeg kan sagaalka hadduu ku faanay waa sagaal awoowayaashiisu intuu ku faanay. Waxaa yidhi fantasaba ilaa tiscatin fi nnaar wahuwa caashiruhum, sagaal naarta ku jirtuu ku faanaa la yidhi, asna tobanaa loogu dhigay ugu bishaaray. Billahi calayka, aniga awoowayaashan geel waa dhici jireen mugta, markaa ku faanina u duceey, xaqay kugu leeyihiin. Ilaahay awowhii aan kasoo faractan dembigiisa dhaafle. Laakiin haddaad tidhahay inay quraca ah, haddaad tidhaahid oo meeshii uu jira aada ogeyd, nas'al salaamata alcaafiya. Walidaalika nabigu waa ka digay arrintaas. Islaamka ma baahano. Salmaan Farisi ayaa markii qabiil ay ku faaneen Quraysh uu gabay cajiib tiri, wuxuu yidhi abi islaamu la abaa siwaahu ida iftaqaruu biqaysin oo tamiimin, saasuu yidhi. Marka Ilaahay waxaa weeye ikhwaani, cibaadada oo maxdiga rasmiga waxaa weeye inaan annaga calaaqadeena aan raajino. Man kaana cindahu madlamata min akhiihi, war ninka xaaskiisa dulmiyo maanta cafis ka dalbo, ninka walaalkiisa xoolo ka dhaco xoolihiisa u celi, maanta ayaa leedahay. Berri berri Ilaahay subxana wa tacala waxay kuu taraysa ma lah. Ilahay waxaan ka baryay kulligeen janna firdaws Allah noogu kulmiyo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.